Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciiday Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay guddiga uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu guddoomiyaha UCID sheegay in aanay Somaliland waxba ka khuseyn guddigaasi, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay inuu ku jiro mugdi ka turjumaya wax ka dhex guuxaya maskaxdiisa, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID oo Sabtida 20-ka Juulay la hadlay laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena wax laga xumaado ku tilmaamay in dowlad goboleedka Puntland ay dalbadaan inay qeyb ka noqdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu xusay xuduudda Somaliland lagu soo celiyey wax uu ugu yeedhay xuduud laguna ilaalinayo.
Waxaase madaxweynena maahe, waxa weeye riwaayad buu dhigayaa, riwaayad buu dhigayaa Farmaajo. Waxaana weeye wuxuyna tusay caqligiisu halku joogo. Markaad hadalladiisa dhegaysatay, wuxuu ku leeyahay waxay tabanayaan walaaladee, waxaasna cagabadlaanteena ayna baddae mabaynu isbaraneen Farmaajiya. Waxaa meeshaa ku nool weliga maynu maqan Farmaajiya reerahooda. Marka waxa weeye ninkaasi mugdi buu ku socdaa. Waxa ka daran reerkan meesha yar degay ee Maxamuud Saleebaan ee dal iska dhigale haddaan anagu wada hadallada ku jirin. Ya waxaasna waxay nagu baray waxaa Xamar jooga le Puntland Puntland haya si waddankana ka dhigaya ayaa waxay nagu sameeyey. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaannu dalkan cududna ku soo ceshanay, cududna ku ilaalinayno. Ya dadka waddankaa u badanna aanu heshiis la gelino, aanu marka horeba ku darsannay USC ayaa annaga aanu wada hadlinaa, nin aan degmaba ku lahayn la hadli mayno.
Dhinaca kalena guddoomiyaha UCID ayaa sheegay in imaatinka ay imanayaan Somaliland wafdiye ka socda beesha caalamka ay caddaynayso in Somaliland ay ka jirto nabad iyo xasilooni, sidoo kalena ay muujinayso in Somaliland tahay dal la maalgashan karayo, heshiisyana lala geli karayo, sida uu hadalka u dhigay.
Taasna waxay ka markhaati kacaysaa inaan waddan qaadan kara xilkiisa oo heshiisa geli kara oo la infasgaraysan karo ka markhaati kacaysa in la maalgashan kara waddanka oo nabadgelyo buuxda jirta. Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa ina siiyey nabaddaas iyo nabadgelyada iyo nolosha wanaagsan Ilaahay baana siiyey.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.